Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada janaalkayga Firdowso Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo janaalkan soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe garayso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynayaa. Alxamdulilah, Ilaaha iyo mahadoo dhan u sugnaatay isoo celiyey mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaa rajeynaa idinkana inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Alla subxaana watacaala Allaha caafiyo, inta dhimata Alla subxaana watacaala Allaha u naxariisto, inta safarkaana safarka Allah u fududeeyo. Qof walba oo muraad lena muraadkiisa Alla subxaana watacaala Allah u sahlo. Isku soo noqod wanaagsan ayaa idin leeyahay asxaabay, soo dhawaada. Aad iyo aad ayaan idin soo dhaweynayaa, waa idinkaga mahad celinayaa sidaa mar walba iigu xirantihiin, si aad fiidiyoyadeeda u share garaysaan, like-ta aad saartaan, subscribe waa idinkaga mahad celinaya, aad u mahadsantihiin. Mar kale waxaan idinka codsanayaa inaan wiilka yaraay oo habarirta u ahay Ilaahay dartiis iigu soo duceysaan inuu Ilaahay caafimaad sariica uu siiyo. Qof walba uu duceeyo Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiyo, owlaadiisana Allah subxaana watacaala Allah u xifdiyo. Walaalaha u duceeyey waa mahadsantihiin, kuwa private-ka iila soo xiriiro u duceeyey iyo kuwa public-gaba comment-iga kasoo qoro ugu duceeyey, Ilaahay ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Dukaankan waa dukaanka alaabaha guryaha gado, jiifafka, fadhiyada, waxaasoo dhan, qadada, waxaasoo dhan uu gadaa. Aad iyo aad uu qaali u yahay, laakiin waa dukaan alaabtiisa ay quality leedahay. Hope Furniture aa la dhahaa, ma karo, raali ahaada, laakiin meesha ugu dambeysa fiidiyowga ayaad magaca ka arki doontaan insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka haddii aad awoodiin xoogaa kasta aad haysaan, waa kasoo adeega kartaan biidni Illaahi tacaala. So marka maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaalida Masar joogto, dadka hadda degan iyo kuwa imaanaya, special kuwa cusub oo imaanayo. Walaalayaalow, Ilaahay subxaanahu watacaala oo idin uuntay oo aad dartiis usoo saafiraysiin, ummadda Ilaahay uga cabsooda. Soomaalida waxay sameeyaan, qof ayaa guri waxeysanayo, ninka Masriga uu la heshiinayaa. Ninka Masriga guriga markuu la heshiiyo, lacagti uu maxaa la ku heshiiyeen lacag ka badan ayay qofka u sheegayaan, because Masaarida way lacag jecel yihiin markii runta laga hadlo, because mana yaqaanaan weji oo qofka lacagta wato bisay yaqaanaan. For example, guriga waxaa kula heshiinaysaa 10,000, qof Soomaaliya uu arkayaa 15,000 iga kiraysanay oo dhaha haa, waa qofkii walaalkiisa ahayd oo gurigaas waxaynaya, Soomaaliga kale ma fiirinayo. Marka walaalayaalow, please and please and please, iska joojiya. Cilad waaye, wallaahi alcadiim. Masaaridii wayna baratay inaan guryaha isku fallisno. Guryaha aan isku fallisayno aan joojino. Guri hadduu qof walaalkaa uu kaaga horreeyey, ama haddii aad ogtahay ama haddii aadan ogeyninba, maxaa la dhahaa, haddii aad ogtahay horta waa baxaaraan qadcana oo qaadatid, laakiin haddii aadan ogeynin oo laguu sheego, lagu yiraahdo gurigan anigaa rabay, intaasaana qiimaha ku heshiina, ninka inaa uga baxdaa leeda oo tiraahdo khalaas, maxaa la dhahaa, ani qiimahaas haddaadan rabin ma kaa kiraysanaaye. Marka Soomaalida, maxaa la dhahaa, guryaha lacagaha badan ku kireysanayo, walaalayaal, Ilaahay idin uunta ka cabsooda. Maanta haddii aad adiga intaad lacag badan haysatid, waxaa jirto hooyo Soomaaliyeed wadankan usoo guurtay, lacag badanna aan haysan, ilmaheedana wadan Muslim inay ku korsato rabto. So marka hadduu xataa adiga aad haysatid oo Alla subxaanahu watacaala uu ku siiye, meel ku save garayso, owlaadaada wax kale ugu qabso. Waay aa guri qaali ugu degaysaa, 20,000, 25,000, 30,000, 35,000 aa guri uga dhiibaysaa? Xaraam waaye. Guryaha Masar sida Kenya mar dhow noqonayaan haddii Soomaalida waxyaabaha ay wado ay jooji weyso, because maxaa la dhahaa, guri maanta 25,000 markii la dhaho waa $500 ka badan waaye. 500 waxaa la jiro. Soo marka 500 guriga markii uu tago oo 600 tago oo 700 tago oo 800 tago oo 1000 tago, beri waxaa la arkaa guryo 2000 lagu kareynayo. Marka walaalayaal, Alla idin cunta ka cabsooda. Guryahan aa isku falisaysaana iska joojiya.
Guri hadduu qof walaalkaa uu kaa hor kireystay ama kaa hor heshiiska dhacay, adigu ha ka dabagelin. Ilaahay ku uunta ka cabso. Mana fiicno waxaas. Awlaad yaryar haysataa, Ilaahay dartiisa usoo guuray. Awlaadaada inay diin kugu bartaan iyo maadi aad u baahan tahay. Soo marka ma fiicno waxyaabahaas oo kaleetood. Wiilasha guryaha kireynayay oo Soomaalidana waa aad dhibteen. Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo, qaybta commentiga hoos waxaa idinkugu biingaray doonaa wiil yar oo guryaha kireeyo oo Yaxya la dhaho, oo hore aan idinkula wadaagay. Wiilkaas maasha Allah weli aad iyo aad u fiican waaye. Gabdho badan oo channelka ku xiran ayuu soo dhaweeyey, guryo u kireeyey, airportka ka doonay, waxyaabo badan oo u qabtay. Marka insha Allahu tacaala baabuurna wuu wataa. Soo marka wax walba u baahan tahay asaa kuu qaban doono, waana shaqadiisa biidni Illaahi tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka wixii informationa aad u baahan tahay, dadka ani mar walba lambarkayga i weydiiyo, Yaxya la xiriira, asaa shaqadiisa tahay hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii aad guri u baahan tahay, haddaad information u baahan tahay, waxaa u baahan tahay oo dhan, wiilkaasna yaa la dhibin biidni Illaahi tacaala, oo adoon wax aadan rabin ha iska wicinina insha Allah. So marka mararka qaar waxaa dhaco dad channelkayga ku xiran oo lambarka ka qaatay inay dhahaan guri noo soo raadi, oo qarash badan u galo, because baabuurka biyo ma ku socdo, shidaal ku socdaa. Meel hebel guri iiga soo raadi, meel hebel guri iiga soo raadi, meel hebel guri iiga soo raadi. Hadhowtina marka dambe oo qof ehelkayga aha guriga ii kireeyay. Walaalayaalow, Ilaahay idin unta ka cabsooda. Dad islaam ahaa tihiin, dad diin lahaa tihiin. Qof maskiino intaad marka hore luggeysaan oo shidaalkiisa oo isticmaalo, xaqiisa iska ilaaliya. Wallaahi alcadiim, maalinta yowmalqiyaamo waa laidin weydiinayaa xaqa islaameed. Haddii xataa guri qof ehela kuu kireeyay, waa cunug yar oo shaqaysanayo, lacagtiisa shidaalka u dir. Shidaalka uu intaas guriga kugu raadinayo, intaad shidaalka u dirto waxaad tirahdaa: "Waa mahadsantaha walaalo, guri waa hele." Marka yaana la dhibin wiilkaas yar oo shaqaysanayo. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Mar kale iyo mar kale waxaa idinka codsanayaa wiilkaas yarka oo habaryarta u ahaa oo xanuunsan inaad iigu duceysaan biidnillaah. Fiidiyoga inta haddaa soo gaartay, aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa. Dukaankan Hope Furniture ayaa la dhahaa, aad iyo aad u qaali u yahay. Quraastiisa qadada waa $2,000, 3000 xataa kuwa ahaa jiro, 160,000, 200,000 ayaa maxaa la dhahaa ahayd, maxaa la alaabaha meesha yaale, laakiin alaab aad u qurux. Waa kaasaa. Marka dukaanka magaciisa Qaahira Festival ku dhex yaalaa. Meelo badan oo Qaahiro uga yaalaa, laakiin kan Qaahira Festival ku yaalaa. Soo marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad ka faa'iidi doontaan. Jumco mubaarak ayaa idin leeyahay. Saliga nabiga yaa la iloobin sala Allahu calayhi wasalam. Suuratu Kahfina hala aqriyo. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Please, haddii aa inta soo gaartay, ha iloobin channelka inaa subscribe garayso.